Ma runbaa in ay badbaadi lahaayeen dadkii saarnaa markabkii Titanic haddii ay furahani haysan lahaayeen? Masiibooyinka ama dhacdooyinka taariikhiga ah ayaa had iyo jeer xambaarsan siro badan oo ku saabsan sababta ay wax u dhacaan. Mararka qaarna waa la qariyaa sababahaasi ay waxa u dhaceen. Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah siraha sababay shilalkii ugu caansanaa qarnigii 20aad, kaasi oo ahaa degitaanka markabka Titanic. Haddaba aan ku weydiiye, maxaa sababay qarqidii markabkani? Ma waxay ahayd arrin ay dad badani ka dambeeyaan mise furahani yar? 1912dii markabka Titanic waxaa loo qorsheeyey inuu kasoo ambabaxo magaalada Ingiriiska ee Southampton, isagoo kusii jeeday gobolka New York ee Mareykanka. Isla markaasi David Blair, oo ka mid ahaa badmaaxiyiintii loo xilsaaray khasnadaha ay ku jiraan jiheeyaha markabka iyo doobiraha lagu hubiyo in ay badda wax ka jiraan, ayaa daqiiqadii ugu dambeysay shirkadii kormeeraysay safarada markabka ayaa go'aamisay in ay David ku beddesho Charles Laytor. Maalin kadib markii uu baxay markabka, David waxa uu ogaaday in uusan ku wareejinin Charles furaha khasnada markabka. Shilka Titanic kadib, goobjooge lagu magacaabo Frederick oo ka badbaaday shilka ay ku dhinteen 1522 qof ayaa sheegay in haddii ay haysan lahaayeen furaha khasnada ayna kala soo bixi lahaayeen jiheeyaha iyo doobirka wax lagu fiiriyo, ay awoodi lahaayeen in ay arkaan barafka ka hor inta uusan ku dhicin markabka uuna quusin. Wuxuuna sheegay in ay awoodi lahaayeen in ay bedelaan jihada markabka si ay ugu fogaadaan in ay quusaan. David waxa uu furahani soo saaray uuna u dhiibay gabadhiisa 1980meeyadii. Sanadkii 2007dii furahani waxaa lagu iibiyey meesha xaraashka, isagoo laga bixiyey 70,000 oo geni ah. Haddaba aan ku weydiiye, ma aaminsan tahay in furahan yar uu badbaadin lahaa markabka Titanic?